السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه. Ikhwata alacizaa, waxaan isugu soo noqonnay xalaqadeennii 12aad. Waaynu kaga hadlaynay arrimaha soonka inoo garanaysaa, inoo wanaajinaya. Markaad makfirada aynu soonka ka helayno, waxyaalaha inoo qurxin kara ama inoo hirgelin kara waxaa ka mid ah altawakulu cala Allah iyo xusnu dhanni fi llah, inaan Ilaahayna tala saarano, malo wanaagsanna mar walba aan ka rajayna Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Qadiyadan tala saarashada Ilaahay iyo malaha wanaagsanee Alla subxaanahu wa tacaala aynu ka malaysanayno waa ta ku xambaaraysay raggaas waxa weye in ma garanaysa ay dadaalka sameeyaan. Ruuxu markuu dadaalo, ilaa waqad saa danuhu birabbih, waxaa laga yaabaa inuu malaxumo qaato. Waqala tawakuluhu caleyh, waxaa laga yaabaa in tala saarashada Ilaahay ay yaraataa laga yaabaa, yaqiintiisu inay daciifto. An yacbudahu kama dakar, talow seed Ilaahay u xustaa ama saad u xustay armay xumayd aad tiraahdo. Marka Ilaahay wuxuu kugu kabayaa bay ka dhigan tahay oo kugu dhammaystirayaa inaad labadaas qodob iska saxdo: Ilaahay tala saarashadiisa iyo, ma garanaysaa, waxaa la yidhaahdo waxa weeye kalsoonida aad Ilaahay ku qabto, malaha wanaagsaneed Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ka malaysanayso. Ilah wuxuu yihi: "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu." Ruuxa Ilaahay tala saarta, Ilaahay waa ku filan yahay. Marka naftu hadday noqoto naf bakhaylada oo cibaadadii Ilaahay la bakhaylaysa, oo waxa weeyaan iyadu iskala bakhaylaysa, iyada isgabaysa, iyadiibaa iskala bakhaysha wixii ay nafteeda u shaqaysan lahayd, nafteedu marka ma hagaagayso. Nafteeda uma hagaagayso, cid kalena dan uma hayso, waayo Ilaahay malihii ka malaysanaysay bay xumaysay. Sidoo kale tawakulkii baa daciifay, yaqiintii cala Allaahi uu ku qabay baa daciiftay. Saas darteed buu Ilaahay si arrimahaas u wanaagsanaadaan wuxuu inoo sheegayaa: "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Ruuxa Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa ku filan. Ina Allaha baaligu amrih. Wuxuu kaloo yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: "Wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun." Ilaahay uun ha tala saartaan dadka muuminiintii biri Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu amray tawakul, muuminiintana uu amray, liannahum almutawakiluuna cala Allah, waayo muuminiintu waa kuwa la rabo inay mutawakiliinta noqdaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bal deeqsinimadiisa iyadana aynu wax ka nidhaahno. Kaana nabiyu sala allah alay slam ajwad annaas, rasuulku dadka isaga ugu deeqsanaa. Kaana rasuulu llahi axsana annaas wa ashjaca annaas wa ajwad annaas. Rasuulku isagaa dadka ugu dabeeco fiicnaa, ugu geesisanaa, ugu deeqsisanaa. Kaana fii Ramadaana yatadaacafu juuduhu, Ramadaanka waxaa laablaamaysay deeqsinimadiisa, itibaacan isagoo raacaya litadaacufi juudi rabbi, iyadoo macnaha raacayso Ilaahay deeqsinimadiisa laalaamayso, lianna rabba subxaanahu wa tacaala yudaacifu juudahu, Ilaahay wuxuu laablaabayaa deeqdiisa iyo fadligiisa iyo karamkiisa iyo ixsaankiisa fii hadihi alasminati almusharafa, zamankan Ramadaanka la yidhaahdo ee sharafta badan, si addoommadiisa noocyada makfirada ee kala duwan ugu waasiciyo, raxmadda ugu waasiciyo, naarta uga xoreeyo. Faman istaxaqa shayan min dalik, ruuxii marka muta, zaada calayhi aliqbaal, waxaa kordhaysa u soo jeedsigiisa Ilaahay yaa kordhaysa. Zaada calayhi alcataa, waxaa kordhaysa siismada. Watanawacat lahu anwaacu alafdaal min Allahi jala wacalaa, noocyada fadliga Ilaahay uga imanaysa ayaa kordhaysa. Waqad kaana الnabiyu sal ly slam calaa hada alxaal almusharaf, rasuulku xaaladdaa sharafta badan ayuu ku sugnaa. Wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaana, haddana deeqsinimadiisu Ramadaan bay ku beegmaysay, xiina yudaarisu Jibriil qur'aan, markuu Jibriil qur-aanka la akhrinayo nabiga calayhi salatu slam, liannahu cindama yunfiq inamaa yunfiq min maali illaahi aladi laa yanfad. Waayo markaad wax bixinayso Waxaad bixinaysaa xoolaha Ilaahayn dhammaanayn. Wacindamaa yunfiq yaclam ana aladii actaahu sayucطiih. Markaad wax bixinayso waxaad og tahay Allaha ku siiyey haddana inuu ku siinayo markaad bixisaba. Wayaziiduhu dalik, uu kordhinayo, in lain shakartum laaziidanakum. Haddana intuu ku siiyey ma ahee, intii aad bixisay keliya ma ahee, in ka badan weliba inuu ku siinayo Allah subxana wa tacaala. Liannahu sala allahu alay wasalam kaana ajwad annaas fakana laa yamnacu shayan. Rasuulku wuxuu gaadhay deeqsinimo inuu xaba yani diidinba oona adduunka xajisashadiisan oo ku dadaalin. Wuxuu yihi nabigu alayhi salatu wasalaam: low kaana lii cadadu hadihi alcidaah min shajari saxraa nacman, geed qodxeedkaas in la eg ood geel iyo lo iyo adhiga haddaan heli lahaa, laqasamtu baynakum, waan idiin qaybin lahaa. Uma laa tajiduunii bakhiilan, ima arkaysaan anu bakhayla, walaa kaduuban anoo beenaala, walaa jabaanan anoo fulay, midna ima arkaysaan biri nabigu alayh salatu wasalaam. Saas darteed kaana min shahni lmusharaf, shani nabiga alayh salatu wasalaam sharaftale waxaa ka mid ah in wax walboo la weydiiyo uu bixiyo. Ilaahayna wuxuu yidhi: walaa yunfiquuna nafaqatan sagiiratan walaa kabiiratan. Waxay bixiyaan wax yar iyo wax weyn. Walaa yaqtacuuna waadiyan, tog ma jaraan oo safar dheer ma galaan, ilaa kutiba lahum, waa loo qorayaa, liyajzihum allahu axsana maa kaanuu yacmaluun, si Ilaahay u jazeeyo waxay la yimaadeen kiisa wanaagsan. Saas darteed Safwaan ibnu Umaya radia allahu canhu wa kaana cala alkufri, gaalnimu markaa hore ku sugnaaye, wuxuu yihi: laqad actaanii rasuulu llaahi sala alla alay slam actaanii, rasuulku wax badan buu isiiyey, wa inahu la abgadu nnaasi ilaya, wuxuu isiinaya isagoo necbahay, famaa barixa yucdiinii, kama zulin inuu siinayo, xataa inahu la axabu nnaasi ilaya, ilaa uu noqday dadka kaan ugu jeclay. Wuxuu siiyey tog dhan oo dahaba oo nacmoolaya dhe. Qal wuxu uhi: ashhadu annahu maa tatiibu bidalika ilaa nafsu nabiyin. Markaasaa wuxuu yihi: waxaan gartay nebi mooye qof kale naftiisu inaynan xoolaha intaa la eg bixintooda ayna iskuba karaynin baan gartay buu yidhi. Waxaa jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam in nabiga alayhi salatu wasalaam kaana yaciish fii nafsi cayshat alfuqaraa. Wuxuu noolaa nabigu calayhi salaatu wasalaam fuqarada noloshoodoo kale noolaa nabigu alayhi salatu wasalaam. Waxaa soo maraysa bil, haddana bil kale oo aan guryihiisa dabba lagu shidin baa soo maraysay, oo timir iyo biyo waxaa nagu nool yahay uu yahay. Naftiisa wixii ay jeclayd ama u baahnayd ayuu intuu ka qabto yuu dadka siinaya nabigu calayhi salatu wasalaam, siinaya rasuulku. Waxaa loo keenay maalin maxaabiis baa loo keenay. Waxaa u timid Faatima gabadhiisa iyada oo ka cabanaysa shaqada guriga. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum maa huwa khayrun laki minhu, wax kaaga khayr badan maan kuu sheego? Tusabixiina Allah cinda manaamiki 33, markaad seexanaysaa 33 subxaana Allah odhan, wataxmadiina Allaha 33, 33 alxamdulilah baad odhan, watukibiriina Allah 34, 34 Allahu akbar baad odhan. Walam yuctiha shayan, waxba ma siin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku odhanaya: wallahi laa uctiiki wa adacu ahla sufati tatwa butuunuhum. Wuxuu ku odhanayey: intaan adig wax ku siiyo, qolada barandaha masaajidka degani inay gaajaysnaadaan ma yeelaya, buu odhanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu wax yar wakhtigeera inoo hadhay aynu bal ku raacino deeqsinimada saxaabada say u ahaayeen. Wuxuu Ilaahay soo dejiyey: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, baarinimo gaadhi maysaan ilaa waxaad jeceshiin aad bixisaan. Id bisaxaaba yusaaricuun ila axsani acmaalihim. Markaasaa saxaabtu maxay bilaabeen? Inay u degdegayaan maalkooda wanaagsan oy bixinayaan, laysa ila radii, xoolaa xun, walaa ila aladii saara la yaxtaajuuna ilayhi, iyo kayna u baahnayn maaha waxay bixinayaan. Waxay bixinayaan waxay jeclaayeen, iyagoo dabaqaya aayadda lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waxaa ku sugnaaday xadiid: kaana Abu Talxata akthar alansaari bilmadiinati maalan. Abu Talxa ayaa ree ansaareed ugu xoolo badnaa Madiina, welibana min nakhlin, beeraha timirtu aad u lahaa. Wa kaana axaba amwaalihi ilay Bayruxaa, xoolihiisa wuxuu ugu jeclaa beerta Bayruxa la yidhaahdo uu jeclaa.
Wa kaanat mustaqbilata almasjidi, masjidka hortiisana way ku taallay. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam yadkhuluhaa, rasuulku intuu galo, wayashrabu min maain fiiha ayibin, iyo biyo macaan oo lahayd ka soo cabi jiray. Markay soo degtay lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun, qaama Abu Talxa ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay slam. Abu Talxa uu istaagay, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul, ilahay wuxuu yihi lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wa ina axaba amwaali ilaya Bayruxaa. Wuxuu yihi xoolahaygana beerta Bayruxa la yidhah baan ugu jeclay buri. Wa inaha sadaqatu lilaahi, Ilaahay dartii baan u sadaqeeyey, arjuu biraha wadukhraha cinda Allahi buu yidhi, samafalkeeda iyo kaydkeeda Ilaahay baan ka rajaynaya buu yidhi. Markaasaa nabigu calayhi salatu wasalaam yani uu ka aqbalay. Lama nazala tilka alaayaat wahiya almusaaraca walmunaafasa, aayaddan markay soo degtay, calima asaxaabatu annahum hum almukhtasuuna bidalik, waxay saxaabatu fahmeen in loo jeeda iyaga, hum almukhaatabuuna bidalik, in iyaga lala hadlayay fahmeen, inay u degdegaan khayraadka, u beratamaan, u tartamaan macaanida iyada. Markaasay u kala beratameen, xataa annahum man lam yastatic minhum nafaqa, ilaa ay gaadheen kooda waaye wuxuu bixiyo, kaana yajlis liyabkii, oohin buu la fadhiisanayay. Uma inahu idaa lam yastatic an yunfiqa fii baabin, markuu kari waayo wuxuu bixiyo, idaa bihi yuxaawil an yucawid dalika albaab, wuxuu isku dayey inuu bal tacwiid iyo bedel uu sameeyu isku dayey. Lama qaama alaqniyaa yunfiquuna min amwaalihim, matalan dadka hantida lihi kolkay xoolahooda bixinayaan, xoolahooda markay bixinayaan, fuqaradii baa u timid nabiga calayhi salatu wasalaam. Markaas waxay ku yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayow, dahaba ahlu duhuuri bilujuur, dadkii xoolaha lahaa iyo ajirkiiba qaatay bay yihahdeen. Yusaluuna kamaa nusalli, saan u tukanay u tukadaan, wayasuumuuna kamaa nasuumu, saan u soonnay u soomaan, wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, xoolahooda baahidoo dheeraadkana way sadaqaystaan. Wuxuu ku yihi nabigu calayhi salatu wasalaam: awalaysa qad jacala Allahu lakum maa tasadaquun, waxaad sadaqaysantaan soo Ilaahay idin ma yeelin biri. Ina bikuli tasbiixatin sadaqa, subxaan Allah ka sadaqaad ku heleysaan, wa kula takbiirat sadaqa, Allahu akbar ka sadaqaad ku heleysaan, wa kula taxmadin sadaqa, alxamdulilah kasta sadaqaad ku heleysaan, wa kula tahliilin sadaqa, laa ilaha illa ka sadaqaad ku heleysaan, wa amru bilmacruufi sadaqa, wanaagoo isfartaan sadaqaad ku heleysaan, wanahyan can munkarin sadaqa, xumaantoo iska reebtaana sadaqaad ku heleysaan, wa fii budci axadikum sadaqatun biri, midkiin xaaskiisa uu la kulmayana waa sadaqa biri nabigu alayhi salatu wasalaam. Xaaskiisa uu la kulmayana waa sadaqa biri rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fakanuu yaxsabuuna nafaqaat alghniyaa uma yusaluuna rakcatan badala min kuli diinaar. Waxa weeye waxay yani ay xisaabtamayeen inay sadaqa bixiyaan, markay waayaan calaa diinaar hal ragcaday u tukanayeen, si aan ajirka iyo khayrkaas una u seegin, una u seegin. Walow calimuu ana axada sabaqahum ila Allah tataqatac quluubahum, markay ogaadaan in qofuuni uga hormaray khayrka oo sadaqa bixiyo isagu waayey, way muraara dilaacayeen, way rafaadayeen, way warwarayeen. Waxaa jirta waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi. Sideedaba sadaqa markaad bixinayso yaad u bixinaysaa? Naftaad u bixinaysaa, cidna arrintaa male, adun baa keligaa iskale. Ilaahay baa leh waman yabkhal fainama yabkhalu can nafsihi, ruuxa bakhayla isagaa naftiisa ka bakhaylay. Marka asxaabta rasuulku iyagoo arrintaa ku xisaabtamaya ayay dadaalka intaa leeg ay samaynayeen. Jazaakum Allahu khayran. Intaynu insha Allahu xalaqadan xalaqada ku xigta isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.